Israa'iil oo lagu wargeliyay xabajoojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Marinka Gaza. Yaa ku wargeliyay Xamaas oo laga codsaday inay soo deyso laheystayaal u dhashay Mareykanka iyo Israa'iil? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu wargeliyey xabajoojin ka dhaqan gasha Marinka Gaza marka la gaaro 12-ka, sida loo sii daayo maxaabiis Mareykan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah, sida uu ku warramay Alexandro, kaasi oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee janaalka 12 ee ugu caansan gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil muddooyinkii u dambeysay waxay la kulmaysay cadaadis ka dhanaa Mareykanka, waxaana lagu wargeliyey in dagaalkii socday sanad iyo dhowr bilood in ay ku guuleysan waayeen Israa'iiliyiintu in ay soo deystaan laheystayaashooda iyo sidoo kale kuwa u dhashay Mareykanka iyo waddamo kale oo Xamaas gacanta ugu jira. Israa'iil runta ayaa loo sheegay laba runta ayaa loo sheegay hal sano iyo dhowr bilood waxaa ku jirteen weerar aan kala soc lahayn, waxaa baabi'iseen carruur iyo maato, iyo sidoo kale goobo caafimaad ayaa burburiseen. Ilaa iyo haddana waxaa meel ku sheegi la'dihiin maxaabiistiina la haysto iyo sidoo kale kuwa ajaaniibta ee gudaha waddankiina laga qafaashay. Sidaas Mareykanka ayaa ku wargeliyey Israa'iiliyiintu. Markii maare ay u waayeen Xamaas, waxa ay ogolaadeen Israa'iil in xabajoojintii la dalbaday in ay dhaqan geliso. Xamaasna waxaa lagu wargeliyey inay soo dhiibto maxaabiista gacanta ugu jirta ee isugu jira Mareykan iyo sidoo kale Israa'iil iyo kuwo kale oo badan. Dagaal qaatay hal sano iyo dhowr bilood, kaas oo kasoo bilowday 7-dii Oktoobar oo lagu baabi'iyey ciidaman Israa'iiliyiina kadib markii weerar loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa lagu qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Xaaladii ugu xumeeda ayay hadda Israa'iil ay wajahayaan, ceeb iyo fadeexo cusubna waa ay ka dhalatay dagaalkii socday sanad iyo dhowr bilood, kaasi oo xitaa ugu yaraan ay keeni waayeen macluumaad ku aadan halka lagu haysto maxaabiistooda waddanka Israa'iil iyo sidoo kaleeto kuwa la haystayaasha Mareykanka oo gacanta ugu jira Xamaas. Yaa adkaaday, Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil? Waa sheekadeena maanta. Israa'iil iyo Xamaas marka aad fiiriso hadda waxaa adkaatay Xamaas, maxaa yeelay sanad iyo dhowr bilood dagaal ayaa lagu hayaa dadka reer Falastiin. Goobo badan ayaa la burburiyey oo u badnaa kuwo caafimaad, sidoo kale carruur yaryar ah ayaa la baabi'iyey iyo waalidiintooda. Xitaa ma jirin wax ganacsiya iyo sidoo kale wax horumar nololeed oo ka jira gudaha waddanka Falastiin, taasi oo keentay in Xamaas loogu u awood sheegato dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, iyagoo oo kaashanaya quwadda Mareykanka iyo sidoo kale waddamo kale oo calooshood u shaqaystayaala. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas ayaa hadda ka guuleysatay kooxaha Israa'iil kadib markii sirdoonkii weynaa ee la sheegayay ee Musaad waxba uu ka qaadi waayey sanad iyo dhowr bilood. Xitaa waxay keeni waayeen ugu yaraan macluumaad ku saabsan lahaystayaashooda. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa faray Israa'iil in ay dhaqan geliso xabajoojinta ka bilaabanaysa 12-ka, sida uu ku warramay telefishinka Janaal 12 ee ka soo baxa gudaha waddanka Israa'iil. Kal hore ayay ahayd markii aan baahinay ciidaman Israa'iiliyiin iyo sidoo kale eheladooda inay banaanbaxay dhigeen, kuwaasi oo ku baaqay in dagaalka laga joojiyo dadka reer Gaza, kuwaasi oon si aan kala soc lahayn horey Xamaas ay ugu gumaaday, gaar ahaan waa Israa'iile. Xamaasna waa ay guuleysatay hadda, dhowaanna waxaa la filayaa in ay soo bandhigto maxaabiista ay haysato si ay ugu wareejiso garwadayaasha, gaar ahaan kuwa Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale ururada arrimaha bini'aadanimada qaabilsan. Laakiin ku darso xisaabta, tiro waa tii hore, halkii maxaabiis oo Israa'iiliyiina waxaa lagu bedeli doonaa 50 maxbuus oo reer Falastiina, taasi oo ka dhigan in Xamaas ay gacanta ay u soo gelayso maxaabiis badan oo laga haystay muddo dhowr sana ah. Weliba ku darso, kuwa ayaa ku xukunaa xabsi daa'im, halka kuwa kalena ay dil toogashaa ay sugo ay u ahaayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay kooxaha Islaamiyiinta ah, maadaama Mareykanka oo ku warramay inuu doonayo in Xamaas ay soo deyso maxaabiista ay haysato, balse xalay ayay aheeday markii afhayeenka dhinaca howlgallada ee dhinaca Xamaas ama garabka militari ee Xamaas, Abu Cubeyda, uu sheegay in maxaabiista ay hayaan ay soo wareejin doonaan, gaar ahaan kuwa Mareykanka laga haysto. Wuxuu yidhi: "Waa soo wareejinaynaa, Israa'iiliyiintuna gacanteena ayaan ku sii hayn doonaa," maadaama dhowr jeer Israa'iil ee ka baxday ballamo badan ee nala gashay. Arrintaas waxay sii caragelisay, naxdin iyo cabsin ay ku abuurtay dadka reer Israa'iil, kuwaas oo si weyn kaga carooday warka kasoo yeeray afhayeenka dhinaca militariga Xamaas, Abu Cubeyda. Markii aa fiiriso sheekadan, way ka xiiso badan tahay sheekooyinkii hore. Daawade, waxaa jira qodobo badan oo kaa qarsoonaa laakiin macno weyn u sameynaya Falastiin. Ilaa iyo saddex qodobood ayaa ugu muhiimsan oo Falastiiniyiintu macno weyn u sameynaya. Kow, waxaa la furi doonaa dhammaan marinada gargaarka, waxaa la keeni doonaa raashin iyo sidoo kale daawo, waxaa la dhaqangeli doonaa heshiis nabadeed oo xabadda lagu joojinaya muddo aanan la cayimin. Israa'iil waxay sidoo kale ay sameyn doontaa in ay dhisto goobo ay burburisay, taasi oo u badnaan doonto goobo caafimaad, inkastoo qalab caafimaad ayaga aan loogu baahnayn, laakiin keliya dhismaha in ay dhisaan ayaa laga doonayaa ay burburiyeen. Walow waxaa goobjoog ka ahaan doona hay'ado caalami ah, maadaama Israa'iil mar kasta ay sameyn karto dhismo walba ay sameyso in ay qaraxyo ay ku xiri karaan, laakiin Xamaas oo feejigan ayaa diiday, waxa ayna dhismaha ay ku wareejinaysaa dowlad Islaam ah, taasi oo ka qaadan doonto door weyn. Israa'iilna macaashka qarashka ayaa laga qaadi doonaa. Sheekada kale tee nuxurka ugu weyn ee halkan ku jirta ayaa ah in laga adkaaday Israa'iil, taasi oo ku fashilmatay dagaal socday hal sano iyo dhowr iyo toban bilood inay ku guuleysan waayeen ugu yaraan xitaa inay soo helaan hal tuunal amba hal kanaal oo ay ku jiraan maxaabiistooda. Ceebta ugu weynsan waxay dhici doontaa markii mar kale lasoo wareejiyo maxaabiist nabad qabta oo caafimaad qabta oo ka qurux badan kuwa ayaga ay soo wareejin doonaan. Lama oga Israa'iiliyiintu waxa ay sameyn karaan, laakiin cadaadis iyo ceeb weyn ayaa dusha u saaran. Marka aa fiirisana hadda guusha Xamaas ayaa qaadatay, Israa'iilna waa laga adkaaday. Keliya hadda waxaa sugi doonaa maxaabiista la isdhaafsan doono iyo sidoo kale goobaha lagu soo bandhigi doono iyo fantaastiyada ay sameyn doonaan Xamaasiyiinta, kuwaas oo mar kale dhoolatus cajiiba adduunka tusi doono. Horaantii sanadkii, horaantii bilihii hore ayay aheeday markii ay soo bandhigeen maxaabiis caafimaad qabta, kuwaas oo aad u libisan, iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo Xamaas ah iyo kuwo booliis ah, kuwaas oo loo soo libisay, taasi oo ceeb iyo cara ku noqotaba kooxaha Israa'iiliyiinta oo loo sheegay keliya dagaalkii iyo halka sano ay wadeen in dad shacab ah oo keliya ay ku laayeeyeen. Waa naga raaligelinaynaa hakadkaas yar ee noogu imaada. Alxamdulilah. Guud ahaan daawade, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna qodob wareedkana. Nagu soo bir inaan garra malaayiin qofoodna keliya adiga ayaa ka dhiman ku darso xisaabta maalin aan kuu baahnay inaan ugu soo biirtay, weliba still oo ku baahnay. Nabadgelyo.